Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, weliba hadeeraha musharaxiin horleen teegan qabashada xilka madaxweynimada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo lakamadalsi intee dhiida bili Nofembar 17 2018-ka oo la qorsheeyaha intee doorashada Koonfur Galbeed iyo kudhida gudaha magaalada Baydhabo. Xogog badan oo hoose oo isla marxaantaasi una aruurini iyo weliba una ka feeri doonay warbixin kooban oo ka eedan arrimo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Musharaxiintu waxaan qulqulahay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo muuqda xaanoon tegan qabashada xilka madaxweynimada ee dowladda Koonfur Galbeed. Musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo kumid eh musharaxiinta cadad oon tegan qabashada xilka madaxweynimada usana ka ra'yiwinyiin sida isla mar ahaantaasi isu hel lahay codad ka badan xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba xogtan hoose iyo weliba uuna ku helinaya muujiyaase saba uusa ka helo karo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan markale untiisulandorada hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeeda. Dhalinyaro lay hiigsi ihmila oo ku shal sugan daafo caalamka iyo gobollada dalka Soomaaliya iyo weliba in haana marwalba garab tegin madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hata talada Koonfur Galbeed hay iyoona isla maraxaantaasay dhalinyaradaasi ku gohanta inta markale hogaamiyey madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan dowladda Koonfur Galbeeda.
Koonfur Galbeed hanisteegiya intaan ku cambalyeeyahay. May kale in sheegay xildhibaane Koonfur Galbeed ini may faday Shariif Xasan Sheekh Aadan ini may hayti codsho siisadaan aan sheegay. Koonfur Galbeed horumarkuusa deersi may hayti iyo marlamaad may hayti intii codsho aan kashuba noofadaana. Degmada Diinsoor may ku codsadaana shacabka roog ini marlamaad may hayti Shariifka hasteegi ini in hambalyaytaan oo ini niila doortaan oo ini niila suruntaan siin ku codsadaana.
Dhalinyarada anoo ahaa ka hadlaa afka dhalinyarada ururka DYDO, ahna gudoomiyaha ururka dhalinyarada, dhammaan afka shacabka degmada Diinsoorka dhaqanna ka hadalaw, xildhibaanada Koonfur Galbeed may ka codsadaane ini madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan ini iyo dooradan. May weeli madaxweynaha Koonfur Galbeed xilligii oo kow hayti bilawsha hayti qaabkii doorashada laga bilaabay, qaabkii oo dowladnimada ka bilaabay Shariifka oo haddii hiigsashe wali marahay kolley araga haytaan horumarka oo letin xildhibaanada oo Koonfur Galbeed golo shacaba lansuubi oo iyo dooradaayan madaxweynisho may ka codsadaan horumarkaas dhan oo mashaariicdaas badan oo madaxweynaha gobolka kufuli ilaa iyo xeer degma oo kufuli. May ka codsadaan xildhibaanada ini oo madaxweynaha Koonfur Galbeed dib un dooradaan ee anfiirina laaluush iyo qarashaad kalan qaadana ee wadaninimo iyo kadheehanta oo shicibsho iyo andaneeya ee madaxweynaha dib han dooradan iyo ka codsadaana Shariif Jinow.
Xasan Sheekh Aadan, Shariif Xasan Sheekh Aadan may waaha may leeraayus xukuumadda tiitis intii aragdeeda Koonfur Galbeed intiisu madaxweyne ningnagna ku hor 98 lama lama qabiilana iska daraay may laku dheefi may la gubaaye ida lisku gubaaye, ida lisku gubaaye nafala waaye Shariif Aadan hortiis naf Ilaahay sidii anshaane maay idmal gubna intii Shariif Aadan xukuumaddan gobadi Shariif Xasan intii xukuumaddan gobadi id oo 98 ee bedye la gubay lisku baraka ee majarta. Marka may waaha may intugeeka ku edaayane aragdeeda ini Shariif Xasan Sheekh Aadan ini may leeraayuso xukunkun dubdambi usliin doorada.
Kalsooni ka qabnuun 98 has hukumi lan sharafe hukun hormanin gobanuun hukunka kiishay madiuna gobadin lama jilib iska dhiiday oo lama qabiil eh oo 98 ma jarta. May fadaane Ilaahay lagu faday may fadaane ini hukunka kan hata kolley taam jehoba dhammaad ini usatan marlama un hatan usu inteegna ini usu dooran.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed oo uusa dooradahay iyo weliba in hanoonto badan isla mar ahaantaasay codad badan uusa ku haysta Shariif Xasan intaanka badan boqolkiiba xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo weliba in haanayo kara joogan warqabadka madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan tan iyo muddadii 40 sano xilka madaxweyne musaxaay iyo weliba in haano xildhibaanada iyo kalsooni weyn ka qabaan warqabadka madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Magobani wala gobadi may leedahay lama hindoo jeega bay meel turjumo gurbaan hoob walma gajarna may hamiin lan dhawe aha hoob horumarba lan suubinne yani dowladnimada wala ka dhisnay dowladda baneenka roonayne xukuumadda Shariif Xasan madaxda ahayba waa yani ngobana abaartimaysaa dhandhisada waay.
Qof halgamaayaana tahay, shalayna waa imaatay, maantana waa imaanaysaa, waana soo laaban doontaa haddii Ilaahay ka raali. Waa tan koowaad. Tan labaad, qofka wuxuu uu sameeyo lama xaqiro. Shalay geed hoostiisaa la isku
Ama badiyaa ra'iisul wasaare ku Ethiopia unun seeda doonay un haan la in badan ay dalkan in lahay waana taasoo sene unka lahay geegna ra'iisul wasaare ku Ethiopia. Insha Allah Ilaahay idin shay beelow Digil Mirifle Koonfur Galbeed madax Shariif Xasan ma hogaamiya kursi qaranka ka fadhiya doon roob rabo ogolaado waqtiga toobtaas taasu may kala darana tan kale madaxweynaha la maamul ha mariyo laakiin fadaan ilinki fadaan gorada haddii ashraafo hamiinka hilmooday ee Allah astur may kumid adduunka ma inka doran la kiili jarna tasuulka kasaaw.
Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo 95% kalsoon madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan usona adeegyadii bulshada reer Koonfur Galbeed aan baahnaayeen iswarbadan ku qabaday madaxweyne Shariif Xasan, taasoona ku mid tahay reedan dhisowka wadooyinka iyo kaabyaalka dhaqaale isla mar ahaantaasi bulshada reer Koonfur Galbeed ka tirsanaayay jareen. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo eedanka dhow odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya usan odayaasha inta badan USA wada talado dheeri isla suubi marwalba, taasoona ka eedan sida lan heli lahay dowlad reer Koonfur Galbeed ee leeyin oo isla mar ahaantaasay odayaasha meel hooseha ku bilaabeen, taasoona ilaa hata muuqato musharaxiin badan sareen qabashada xilka madaxweynimada dowladda Koonfur Galbeed. Walow madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo hayan haana hoose ku bilaabeen jiritaanka dowladda Koonfur Galbeed oo hata meel sare iyo hiigsada hayta.
Ilaahay amarshii jaree madaxweynaha yaa aan dhiibinay hooli usunin haay shalay abag hoostiisa la kasharaaya geeka kun lan tumun kun og haddii ha hooyito guri oo ilaaha marsha jare lan welba guri hortiisa usu baryo lanka suubiyo ya eyi dekedi Baraawo lanka hadda qalqaaliyay Digili Mirifle deked an qalqaaliyiwo langlang usuuku roong meel kale maka ojin lankii lankaas meelka og haraa lahaadoy dadka oo baarlamaanka ee la dooriday ilaahay marshay jaree boqolii washiiga ah danta dalka fiiriye soodkin ay meel hunka dhiinay unu haddii una ana malaaqyada haddii una ana may go'aankayna ahaa ini Shariifka soodka la siiyo madaxweynaha usugu usu dalkun hamuuji oo ku 10,000 qof haddii marta aha hooyito meel shal baryaan qalqaaladiya usu lahaay haddina ku daron oo ku roongash iyo ku filitaale may ka egyaa ini lankaas la doorado gacan la siiyo ilaahma walaa dareero shilimeeda la wareegda meelinaarado ku sheenan unu ogayna warso liin qaabilna.
Beela caalamkii annagati to isla mar ahaantaasi hindhoojo hajidati walibana Shariif Xasan Sheekh Aadan laka sheegay intiisay hogaamiye daacade oo xilalka ummada siman bulshadiisa hanraabta Koonfur Galbeed iyo weliba in hano si dhabay u heleen qoondadii kala hayeen dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Rimader way ahaa gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay. Shirkan geeka ununtan iska koyni wayba anaa reer kilaray reer sagaaleed unoo eh iyo may qobsanay shira qobsanay shirkaas oo qaab kasta dhinaca amniga may raay siliin talada lahay ee isbedelka dareer siliin talada lahay madi walbadan isla fiirinay waydan aragnay inay wadankan dib u hureen may raayose galyaa isqobsano tan kaleena may la raayose dadkanoo meelaha ku hadalaayo un ilaa tan aragnay ee le may buu adag sareedka meelo wala ka sheegadaawna may la raayose ini una Shariif Xasan diban doorno may la raayose fikradaanan badanta mayga badantaa shalay may la raayose meel banaan ee la fadhi geeka may haysane wal may la raay la sheego karo haysane ee wal may raay Facebook meelo ka hadalay wadanka dhibaatada ku socotay oonka iyo may raay iriida iyo gaajadii askarta dhibaataysan iyo baahidii aan ogayne ini meelo ku hadlaano may raay ka aaytamaan horta may buu nasiib darrow.
Dowladda Koonfur Galbeed horumar iyo dadaal iyo isku duubnibay muujiyeen, dunidu way ammaantay.
Xogtuun la aruuriyay muujiyaas intii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uusan markale noqdow madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasina bulsho badan iyo siyaasiyiin iyo dadku faalado arrimo siyaasadda iyo shakan ku jarna in markale landaro doono hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Faysal Dhaay Hussein, KJS TV, Baydhaba.